Runtii muddo dheer, almost 3 sano, 2022 ilaa 2024 December ayaa socday qoristii. Runtii maadaama ita in iska jara buuqa taariikhdii hore ee waxbarashada islaamiga ilaa waxbarashada casriga qarnigan 21aad. Runtii dareema karto qofka markay taariikh qoro caqabadooyin badan iyo la kulamo karo. Buug kale jara 22kii abay ilaa raawo xishoodka maanta ama Alyawm Alxayaa, waana qori, ilaa hadda ma helna in la daabaca, fursad ma hel. Teeda kale, muddo ku dhowaad 4 sano ilaa 5 sano amaba qeyb ku ahaa inaad akhrisay qoraalka baa. Muddadaas runtii dareema karto qofka intaas akhrisaa ka.
Buuggan olinka magaca daray Wehelka Ardayda ogori qoraaga Ahmed Maxamed Ibraahim oo kumida dhalinyarada ku nool magaalada Baydhabo, xarunta kumeelgaalka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Ahmed Maxamed Ibraahim weliba waa wiil dhalinyare ah oo leh ifbay hal abuur, karti, howlkarnimo iyo weliba fikrad waxtaran leh bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan dhalinyarada ku nool ee Koonfur Galbeed Soomaaliya, gaar ahaan dadka buugii weliba galanka saaxiibka le. Buug Wehelka Ardayda weliba waa buug ka sheekaya u safarka walbarashada ardayda, kobcinta garaadka, ilbaxnimada Islaamka. Weliba waa dhalinyarada Soomaaliyeed dhif iyo naadir intii hasaaraan buugag. Ahmed Maxamed Ibraahim weliba kale uusa hasaaray buug kale oo laka magacaabo Xishoodka Geeka. Kan weliba waa buug Wehelka Ardayda, waa buuggii lamaad, weliba uusa hagoraayay 2022 ilaa 2024. Socona Ahmed usaninka sheekay intuusa hadaf jay keliya anka ekayna buugan ousa fadaha inta buuga kale uusa hasaara. Waa ko Ahmed Maxamed Ibraahim oo bogatay Arlaadi Media.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi taala barakaatu. Magacay meelerahay Axmed Maxamed Ibraahim, waan iidanka dhow iidanka maastiin booqashadii. Runtii buuggan Wehelka Ardada runtii may qasabay intii aan qoro, maadaama dhalashadeedii ilaa hadda waliba ka jira saaxadda waxbarashada, taasa keentay in aan ku qora waxbarashadii ardada. Marka runtii muddo dheer, almost 3 sano, 2022 ilaa 2024 December ayaa socday qoristii. Runtii maadaama ita in iska jara buuqa taariikhdii hore ee waxbarashada islaamiga ilaa waxbarashada casriga qarnigan 21aad. Runtii dareema karto qofka markay taariikh qoro caqabadooyin badan iyo la kulamo karo oo shaksi laynagtay, si guud laynagtay, baaris laynagtay, laakiin caqabad oo weyn aan sheegi karo hadda si gaar aan sheegi karo ma jirto. Runtii dareema karto qofka markay arday waxyaaba badan fiiriya. Buuggan taariikhooyin badan iyo qasabta atalas ero karo maba jira macalin oo muddo waxbarashada ka jiray reer beri iyadan kasaan la rabo ustaad kale ama ustaad Madey jira ku dhowaad 43 sano macalin hay. Runtii macalinkaas saaxiibayn maalin maalmo kumada unoo isla roogno macalinkaas wada sheekeysaan galabadii meel ka cawi ka asriyana yaa mayba yaray. Runtii mayba in ku sheekoy jiray waxbarashada iyo marxalada u sala mari iyo qaabka ardayda in la dardaarmo. Runtii macalin oo mayba haaye ardayda markii iswala ambiyo oo walan sheega xiisada markii iska jara markii iska kiin sheekoyo las ero karo Wehelka Ardayda. Marka maalin maalmo kumada galabadii aniisoo isla roogna yaa may dhiiday in si qoto dheer aan ku sheekoyo ardayda. Runtii markaas aan su'aal weydiiyey in aan eray ku dhawaad may qaadase arday badan wal fasalka jaro, marka ma kala dardaarama fadi ama ma era fadi. Markaas ma era yani su'aal jawaabta u siiyay ama ay jawaab eed cajiiban ah. Marka taasa keentay marka inaan buuggan dib xansaar oo aan era fariintaas aan la inka koobnaana bulshada kale ardayda guud ahaan geysi. Marka intaas la ero karo waan i dhiirigeliyo la ero karo runtii. Yani horta buug kale jara 22kii abay ilaa raawo xishoodka maanta ama Alyawm Alxayaa, waana qori, ilaa hadda ma helna in la daabaca, fursad ma hel. Teeda kale, muddo ku dhowaad 4 sano ilaa 5 sano amaba qeyb ku ahaa inaad akhrisay qoraalka baa. Muddadaas runtii dareema karto qofka intaas akhrisaa ka jara dul daleelo karo waxyaabaha akhriska iyo waxyaaba la mid ah. Marka taasa la ero karo in buug kalen hasaara motivation ku hela xisaabtay oo bahda akhriska qoraalka, taasana keentay in buugga buug horreeyay. Marka kan buuggii koowaad ma ero karo buuggii lamaado. Marka that's why marka de buugga maadaama buuggaas ku horreeyay, then buuggana kii lamaado. Marka de buuggii lamaad bas iska. Marka runtii kan kale mayba ku sheekoyay xishoodka maanta dareema korta geedka meel rayalinka magadari aadiyan, maadaama una horey in roogno, laakiin bulsho iyo mujtamac weyn una ka dhajar dareema korto waan wakiin ku sheekoy karo xishoodka sidii hor xaada jaray iyo sidii geedka adeeyay. Sidoo kale ma jirta Rasuulka sallallahu alayhi wasallam may baray diin weliba may baleetaa dhaqan, diinta islaamka dhaqan waliba waa xishoodku.
Marka maadaama diintaba meelihi jeyti iyo xishoodkeeda muhiim ahay, teeda kale geeka baraha bulshada iyadaan saameeytay siiba hablaha. Ma dareemi kortay xadiidkii hay Rasuul sal alay wasalam eray, maba aragi doontana bilaan dhar wadata, bilaan ismood intii dhar wadata laakiin dhar un wadana. Marka runtii may eed an ku taxliiliyay xishoodka kii hore iyo kan geega, siiba xishoodka baraha bulshada eed hoogan saaray. Almuhim, laakiin yani fursad mayn helnay in la daabac dhawaan, laakiin rajayno siin insha Allah. Buugga Wehelka Ardada waliba ku sheekoyay guud ahaan saaxadda waxbarasho, ku sheekoyay waxbarashadii hore ee islaamiga iyo ku sheekoyay. Sidoo kale waliba iftiimiyay waxbarashada casriga un hadaroogna iyo oona ka jiraan qisooyin dhacay oo waxbarashada ku sheekoyo macalimiin muddo saaxadda waxbarashada ka jari oo la seera karo Wehelka Ardadu. Runtii lankii waxgarada ama akhriska saaxiib lahaay magaaji haddii fiiri ba ku dareemi karo in Wehelka Ardada iyo waxyaabaa ku hadlo meel baa u kooban karo, laakiin si guud waxbarashada ku sheekoy, si gaar ah ardada oo hadda waxbarashada ka jirta, maadaama qof walba nololiis hamaro ardaynima. Runtii buuggan dhawaana la habandhigi doono magaalada Baydhabo si rajeyahayna. Caadi ahaan maba jara jartay qof koo buug qora oo sida casrigan hadda la jooga buuqa qoob la qoro meel la sameeyay in maktabadayaalka liin shaldaro meel ku helaasan leer, laakiin una oo rajeena oo barnaamijkaasi qorsheyna fadaana iyo mayba nii badatay dalabaad saaxiibada markaas nii hareersanaan, mayba nii dhiirigelin in una markaas hadda bandhig ahaan aan sii sheegno. Marka taas qorsheeyaan weliba bilaan Abriil iyo bilaha kiigta tinin suurtagalooba isla sinka dhagsiya badan ha bandhigno fadaana bulshadana, maadaama iyo hadal badan habad habad ma inka jeeyi karo. Marka mayba taas sheenase marka in meelo si guud ah linka bandhig buugga daabac sinyi. Marka keliya bandhig leen suurtagalna siina dhowi insha Allah. Marka daabacsan yahay caadiyan qofka wala barada ama wala barada ka jar fado meel faday productivity hasaar, macna us product hasaar us gaaran naga toy, hal abuur us gaaran, business naga toy. Mas era korna ana ahaantii ma era kor qof wal baradi, qof wala baradi kale oo walna hansaarna runtii ma aaminsani. Marka guud ahaan ma era faday yani jara korta qeyb oo qofka motivation laha, qofka may faday soo wala hasaar fado yaa caqabadooyin badan la kulmay. Marka nololna caqabad ma socdaas. Marka taas ma yar lahay marka in ka dhiiridan runtii inis erna waxyaabaa un moogada kaliya fiiriyan. Runtii walwalba la sameeyo caqabado isku jira korta, laakiin in mar walba ka dhiiridan iyo wal hasaaran hada kindness wax qoro bisalame, tusaale wax qoro bisalame, waxyaaba badan kala noqdo korta oo qofku isa ka heelanayo. Marka meelaa in ku niijabnay yani ka dhiirid galeen. Runtii ma er lahay horta lama farin camal aan dira faday, ma er faday dhalinyarta guud oo maadaama reer Koonfur Galbeed ay tahay, laakiin intiiba luuqadan fahmaasa ma er lahay horta in iyo ka dadaalaan waxbarashada oo sidoo kalena iyo sameeyaan yani wax soo saar weeladan oo deegaanadan kale la tartagno. Runtii deegaan walba deegaan competition kala jara. Haddana Koonfur Galbeedna iyadan inquiry wacyiga akhriska runtii inta ka dhiiri galaan oo iyo naftirsho iska dayaan ya rajeena bahda akhriska iyo qoraalkan iyo garab anaga. Tan kale ardada ma eray buuggan Wehelka Ardada runtii dareemi korta yani qof walba waxbarashada ka jara dhammaan yani saacadda waxbarashada ka jara in buuqan qaada. Muhiimadda keliya waliba waa in buuqan fariintaan hal mar diirta ardada saanin feedback aan kalo motivation kale aan kalo in ka dhiirida buugaa kale. Marka intaas ma fadaa in buugaag kan la saar ma fadaw se horeen saar buuga kale ma fadaa, laakiin buugaag badan hasaara sida hada ardada ku sheekayo kan kalena yani ku sheekayo arrimaha diinta. Ma fadaa buugaag kale oo dhinaca suugaanta quseeya dhawaan in hasaara, buugaag kale oo ku hadlaya arrimaha bulshada, buugaag kale wacyiga ku hadlaya, buugaag kale deegaanada ku hadlaya in saar saas rajada. Wallahi horta buug kale oo hadhowa jira, laakiin Soomaalida meeraase salaada haddii liindir may tukado marka waqti joo sheegan.
Bashiir Maxamed Cabdulaahi, Arlaadi TV, beledka Baydhabo.